Dilay. Adigu ma ku faraxsan tahay sidii uu dhintay Axmed Dawlad?
Ka waran xaaladan hadda iyadoo taagan, haddii ay dhacdo in wiilkii iyo gabadhii wadamo kale loo qaado, maxaa is leedahay way dhici kartaa?
Iyada oo Ruqyo iyo Maxamed Cabdiraxmaan arrintooda meel rasmiya lagu salayn, ma aaminsani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre inay waxa weeye inta diyaarad saaraan ama hay-ad saarayso ayba jirto. Ma cabsado, codkaygaan shacbiga ugu cadgooyaay, curyaamada anigaa u hadla aan cidu u noolayne, carabkii masaakiintaanihiyo culummo duub weyne, cadligaan kor yeelaa sidii caalim iyo sheekhe, waayeel, caruur iyo haween yaan ku caawimay. Aroosna lagama hadli karo wiilkaygoo la gubay oo waxa weeye midab kala sooc lagu dilay, oo wixii ka dhici jiray waxa weeye Soweto, South Africa, iyo waxa weeye black Americanka ku kala dhici jiray, slave trade-kii ka dhici jiray, inay maanta ka dhacaan. Ninkii ugu dambeeyey oo gabar Britisha guursada wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Anugu waxaan ahay nin muslina, markaan muslimka si ahay weliba nin qaadiriyaan ka sii ahay. Qaadiriyadu waxa dhahda ma taqaanaa? Farasiya fatuura la baaciyay, malag lagu fasaxay, nina kama fakado. Allaahuma salli ladi lowlaahuma kanaalan alla aadanow ibna aadanow ma ku dhibi dhawaaqa qur.
Adigoo Ambassador Owliya, in sidoo kale laga hadalhayay Facebooka iyo social media oo ay dad badani markaasi kugu dheganaayeen. Marka dhacdadan ama kiiskan dad badanaa ka hadlay oo adigoo kale ah, marka si gaar adiga maxay dadka kugu dhegan yihiin oo lagu hadalhayaa baad is leedahay?
Social media intuusan jiri jirin BBC da iyo telefishinada, in iyaga wax laga sheego si loo maqlo oo loo barto. Aniga qofka wax iga sheegaa waxaan u arkaa free advertisement inuu ii samaynayo, xayeysiin aanan lacag ku bixin. Voice of the voiceless kaan ahay anigu. 10 sano ka hor markii 4.5ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaare ahaa, Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaashay Ruqiyo midna ma joogin. Waa baaq dadweyne, waa badbaadadeena. 4.5 bulshaya hayeelina. Dowladdii bilaaba waxa belada ugu wacan barakada la weydaa waa 0.5ka. Bulshaya hayeelina. Tiintiin la beeriya baxdi weeye nabaro aan ebed bogsoonayn. Bulshaya hayeelina. Boqolow gudiyadiiyo bilic waa ka siman yahay nina isagoo bara boqorkay ma uumina. Baxri Sheekh Weyskii dadka diinta bari jiray baa hoos kaala noo dhigay, balse qaawadiin daya ma barbaa ma buuxaan mise waaba birimo dadku bacda dheer yahay. SYL kuwii bilay baxda Qaasin Hilowliyo Axmed Naaji Baaqi Barfaxsoor Dalxoo kale ma barbaa ma buuxa mise waaba birimo dadku bacda leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay guddi u saaraan oo reerkaa la isku keeno oo fitnadu intay hurdo laga waxa weeye laga hortago, oo marka ugu horeysa horta waxa weeye in waxa weeye wixii dhacay laga bogsoodo.
Xalka adiga hadda sidoo kuula muuqda adigoo soo koobaya?
Aroos qaran waxaa ka horeeya islaax qaran, in islaax la sameeyo oo labadaa qoys la isku keeno, in hooyada laga soo sii daayo xabsiga, in waxa weeye reerkii kale la isku raadiyo, reerkii la fariisto. Reerka wax haddii la rabo wax nadiifa, walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan, he has to pay heavy price.
Waa tahay daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waa waraysi kooban oo magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya, islamarkaasina telefishinka Somali Cable aad ka daawanaysaan. Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo ayaan waraysigan kooban su-aalo dhowra ku weydiin doonaa oo markaasi maalmahanba xagga baraha bulshada amaba Facebook oo ay Soomaalida si aada ugu isticmaasho looga hadalhayay. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable, ambasadore. Marka xigta, dabcan maalmahan kiiskii ama dhacdadii markaasi arrimaha guurka iyo heebsooca la xiriirtay social media ama baraha bulshada ama Facebookaba si aada looga hadalhayay. Sidoo kale waxaa jirta adigoo Ambassador Owliya in sidoo kale laga hadalhayay Facebooka iyo social media oo ay dad badani markaasi kugu dheganaayeen. Marka dhacdadan ama kiiskan dad badanaa ka hadlay oo adigoo kale ah, marka si gaar adiga maxay dadka kugu dhegan yihiin oo lagu hadalhayaa baad is leedahay, mise waxaa jirta hadal xanaf leh oo aad is leedahay waa gashay?
Maya, marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigana waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Cable iyo dabcan madaxiisa Xasan Cadde oo aan isla soo qariibnay, iyo adiga iyo dhammaan shaqaalaha. Haddaan usoo noqdo walaal su-aashaadii, Innagu fiiri, rag baa waxay ku bixin jireen social media intuusan jiri jirin BBC da iyo telefishinada in iyaga wax laga sheego si loo maqlo oo loo barto. Aniga qofka wax iga sheegaa waxaan u arkaa free advertisement inuu ii samaynayo, xayeysiin aanan lacag ku bixin ayuu ii samaynayaa. Waxaba yaraatee waktigayga ka horna ma dhimanayo, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waayo anigu waxaan ahay nin muslina, markaan muslim ka sii ahay weliba nin qaadiriyaan ka sii ahay. Qaadiriyadu wax dhahda ma taqaanaa? Farasiya fatuura la baaciyay, malag lagu fasaxay, nina kama fakado. Allaahuma saliiladi lowlaahuma kanaalan alla aadanow ibna aadanow maku dhibi dhawaaqa qur. Innagu waxaan aaminsanahay si kasta oo haddii shub lagaa dul dhiso inaadan waqtigaaga dhaafin. Marka waxaas social media waa nimanka politically failureka iyo kuwa qaaqlayaasha ee qadadoonka ee raba dowladda inay baad ku qabsadaan oo usoo dhex maraan walaasheen iyo walaalkeen. Dadka waxa weeye maanta iyagu yani guurkoodii xoogaa ayaan darada ku dhacday oo waxa weeye adeerkood ku dhintay oo iyaga khalkhalka uu galay, calafkoodii dadka uu wareerku galay, intay wax la qaybsan lahaayeen ayaa waxay rabaan inay dowladda usoo dhex maraan. Awliyana wuxuu protect gareeyaa, mar walbana u taagan yahay qarannimada Soomaaliyeed. Marka waxay isleeyihiin yani maaragtay waxay rabaan inay igu soo dabagambadaan walaashay iyo walaalkay, laakiin baroorta orgiga ka weyn. Anna waa fahamsanahay, iyaguna dabcan waa fahamsan yihiin. Waxa la sheegayaana inay sheegayaan iyo in kale walla iga tahay inaanan kala ogeyn. Pressure, it is my pleasure. Waxay igelinaysaa pressure ka lay saaraa, waxay igelin, it's my pleasure. Marka hadda haddaan xabadda fadhi ku ridi jiray difaaca dowladda, istaag baan hadda ku ridaya.
Waa gartay, laakiin dadka kugu dhegan waxaa ka mid ah gabadha reer abtigood oo markaasi ku arka in arooskii iyo waxa aad u ololanayso iyo taa ma jirta miya?
Walaalaha, sababta aan ku soo galay labay ahayd arrintan. Kow, in aan ka hortago haybsooca, yacni quursi dilkii walaalkeen loo dilay, in aan yacni Soomaalida waxaa la yidhahdaa may iyo maxaa tiri baa la yidhi. Walaalaha ree Afgooye ama Maxamed Kubahda, Maxamed Cabdiraxmaan, oo aan ogahay waxa Xalano ka socda oo laysku dayayo in Soomaalida kale laga horkeeno, in muddo aad aragteen iyadoon Maxamed iyo Ruqyo aysan taagnayn dhibaatadoodu, aad Afgooye meel walba ku arkayseen iyadoo ciidan inta la abaabulay kuwa Xalana jooga ay hubeeyeen, la rabo Soomaalida in laga jaro, la iska hor keeno. Aniguna aan ogahay qiimahooda oo waxa weeye Saqaawudiin oo SYL fikirkeedii ninkii isagu ka dambeeyey ah, iyo Sheekh Uweys ay ka dhasheen, iyo Professor Dalxe, iyo waxa weeye Qaasim Hilowle ay ka dhasheen, oo aan waxa weeye we can afford inaan maaragta maanta nala kala qaybiyo, shan baa naloo gooyo, haddana in maaragta internal problem inta naloogu sameeyo. Waxa weeye sidii wiilkaa loo dilay qof kastoo islaama, xataa kuwa hooyadu dhashay oo la dhashay gabadhayda Ruqyo ayaa aaminsan oo ka tacsiyeynaya sidii loo dilay inay qalad ahayd. Number one, horta inaan tusino walaalaheen inay tahay inaan yani ciqaab wadareed uusan nagu dhicin oo min jihati illaahi ah, inaanu ummaddeeda aan ka badbaado yeelno. Aniga iyo adiga iyo intana dhegaysanaysaa, xaqdarre markii lagu sameeyo 1974kii markii culummada la toogtay, haddii Soomaalidu kici lahayd ciqaabka maanta ku dhacay tihiya taahana kuma dhaceen. Haddii maalintaas waxa weeye laba diyaaradood baa isku dhacday, dugsi qur'aan bay kusoo dhacday 1974kii. Marka waxa weeye haddii aan maanta ciqaabtan ka aamusno, waxaa nagu dhici lahaa ciqaab wadareed. Tan kale waxaan ugu imid ayaan darada ugu weyn waxay tahay ayaga inaan u hiiliyo, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuma", walaalkaa gar iyo gardarraba ugu hiili. La yidhi: "Yaa Rasuulullahi, markii laga gardaran yahay la garaye, marka uu gar daran yahay see lagu hiiliya? Xaqa ku qabo." Walaalaheen waxaan u tusinayey waxaanu dhacdo maamada ka timid inay tahay iyo caadifad xaggeeda, laakiin aan qabiilka ay ka dhalatay maamadu aysan wax shaqaa ku lahayn, inaan walaalaha soo hadlaya aysan wax shaqaa ku lahayn, in waxa weeye aan aabbihii uusan shaqo ku lahayn. Markaan imaanaynana annaga waxaa naloo sheegay inuu odagu siiyey gabadha.
Waa gartay. Marka garab istaaga xilligaasi aad garab istaaga u muujisay waqtigaas dadkii u muujiyaa ka mid ahayd.
Annagu waxaanu taagannahay oon haddaba taagannahay in nala waraystaa ayaa fiican. Aroos qaran in laga hormariyo dib u heshiisiin qaran, labada qoys laysku keeno.
In agoontii laga dhintay wax loo qabto oo 12-ka noloshooda yatiintaas waxa weeye la quudiyo oo meel loo saaro oo qaranka iyo Soomaalida social media ka soo ordaysa inay wax siiyaan. Markaa kabacdi walaalka iyo walaasha isqaba, markaa kabacdi inaan marka dabaqada saddexaad, qodobka saddexaad, in laga hadlo reerka arooska qaran in laga dhigo iyo badbaadada Maxamed iyo Muxubo in markaa laga hadlo. Laakiin maxaa number one ah? Number one waxa ah haddii dhib yimaado dhabaqa meel beeshay nin ragaha meesha ku dhintay, wuxuu u dhintay wax aan Soomaali u dhintay aysan jirin, oo waxa weeye waran mariidaysan oo sumaysan iyo dab baa la iskugu daray, batrool baa lagu shubay. Marka waxaan rabaa inaan yani si aan adiguna aad u ogaato, walaalaha kalena ay ogaadaan, horta in waxa weeye laga hadlataa kow. Marka laga hadlo Maxamed iyo Muxubo, aniga aragtidayda Maxamed aana kula hadlay Maxamed Cabdiraxmaan waxay ahayd, haddaad gabadha rabto, Soomaalidu markay 100 nin iska disho ayaa waxa weeye gabadha godobtira la kala qaadan jiray. Gabadha haddii aad rabto inaad dhaqato, waa in hooyadeed la soo daaya, waa in reerkii islaax lagu sameeya, waa in hadda wixii dhacay waa dhaceen, ha dhicin, maxay u dhaceen, ileen wayba dhacdee, dhacdada xaladheye ka noqo, dhayahay qalbiyada dhayahay. In aanu ka haba yaraatee Maxamed iyo dadkiisa dhinacooda in agoonta wax dan ugu jirta inta diya la qaato, dowladda u istaagto, qaranku u istaago, inay dadka waxa weeye adeer Mukhtaar oo uu ka dhintay wiilkii la dilay aabbaha ah oo yidhi asagaa quudin jiray ya, haddii inta maanta lasoo qabto la toogto maamada, wax macnaha u samaynaysa male. Laakiin haddii intay caqligu shaqeeyo oo la heshiisiiyo oo reerka loo tago, islaaxu baynunaas laga dhex sameeyo, agoontaa waxbay u taraysaa. Tan labaad, walaalaha soo hadlaya oo anigay eedaynaya, anigu ayagaan la jirsaday, anigu ayaga ayaan waxa weeye aniga iyo adigu ayagu isku qoontaan nahay. Soomaalidu waa maay iyo maxaa tiri. Anigu waxaan ahay dadka ayaga lagu tirinayo. Bahashani waxaan leeyahay, war waxaanu qabiil ma aha, ama maamada qabiilkeeda ha noqoto ama aabbaha qabiilkiisa ha noqoto. Waxa weeye waa wax dhacday oo weliba waxa weeye waxa la yidhaahdaa Soomaalidu wad ari iyo war dumar midna lama sii wadwado. Qof dumar wuxuu ka dambeeyey aabbihiina haybad uu gabadha u dhiibay. Markii hore sidii naloogu sheegay ayaanu ku soo galnay. Haddana waxaanu taagannahay walaalaha intay dhihi lahaayeen keeraa keeska sii dhacdee keeskaas waxii unbay isku sii adkaynayaan. Qaaqlayaasha kuleh annaga reer hebel inta walaalka Maxamed Cabdiraxmaan magac u yeela oo le wiilkaas inta magacaanan anigu afkayga karin u yeelaya, waxay tusinayaan kow horta qabiilkii maamada ay ka dhalatay waxay u samaynayaan colaad, waxay u samaynayaan xadaarad xumo, waxay u samaynayaan diin xumo. Ina akramakum cind Allahi atqaakum bay burburinayaan, inama almu'minuuna ikhwa ay burburinayaan. Waxay burburinayaan aayahadaadkii iyo diintii Islaamka samaawiga ahayd oo 1440-ka sano jirtay oo Nabi Maxamed Malakul Jibriil kusoo dejiyey ayay horta meelka dhacyo ku samaynayaan. Marka waxaa la rabaa in ay walaaluhu yimaadaan oo gabadha iyo hooyada ay wiilkan waxa weeye la heshiiyaan, ninkii dhintay ay la yimaadaan, islaax ay u yimaadaan, dowladda baaq fiican usoo diraan, annagana faraan wax fiican oon dowladda u sheegno oo aanu dadka aan ku dhexayso. Laakiin inay waxa weeye waxaas waxay noqonaysaa doqonnimo unbay noqonaysaa.
Ambasador Awliyo, dabcan shalay dadkii waxaa ka mid aheeday markaasi garab istaagga u muujiyey. Maanta dabcan haddana waad la socotaa oo wiilkii gabadha aabaheed wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay gabadhii aniga ma aanan bixinin, sidoo kaleenta gabadha hooyadeed. Marka qoyskii oo hadda dhahayaan annaga aabihii ma aanan bixinin, gabadha adeeryaasheed baa bixiyey, oo odaygiyo jooga haddii markaasi adeeryaalna aysan wax bixin karin. Marka taa iyada naftirkeeda shalay maadaama sidii aad ogeed maanta arrintan ay soo korortay, ka waran adi shakhsiyadaada maxaa iskaa bedelay, mise weli sidaadii hore unbaa tahay?
Aniga waxaan u imid kow inaan equality-ga aan u doodo. Ma cabsado, codkaygaan shacbiga ugu cadgooyaaye, curyaamada anigaa u hadla aan cidu u noolayne, carabkii masaakiintaanihiyo culummo duub weyne, cadligaan kor yeelaa sidii caalim iyo sheekhe, waa yeel caruur iyo haween yaan ku caawimay, codkoogaa nugleer uga daran cadowkooda. Waxa weeye cashar baan u dhigayaa kuwii diinta caasiyey. Anigu waxaan ahay horta carabkii masaakiinta ama peace ambassador. Waxaan ku hadlaa codka shacabka, hooyada, voice of the voiceless kan ah.
Ambassador, keliya waxaan rabaa inaa ogaado macnaha shakhsiyadaada adiga. Waxa u timaaday in sinaanta laga shaqeeyo waa wax wanaagsan, laakiin shalay xaaladda sida ay ahayd oo maanta waxay iska bedeleen uu soo hadlay aabihii dhalay gabadha iyo oo dhahay ma aanan bixinin. Marka adi shakhsiyadaadan ka hadlaya, maxaa iska bedelay?
Aniga shakhsiyadayda waxa weeye inama alacmaalu biniyaat.
Wainamaa likulli imri'in maa nawaahu, faman kaana hijratun ila Allahi warasuul. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aniga niyaddayda, attentionkayga waxaa ahaa equalityga, inaan garab istaagno. Maantana waxaan garab istaaganahay Maxamed Cabdiraxmaan. Hadduu rabo inay gabadhaanu 10 wiil iyo shan gabdhood u dhasho, hadduu rabo saddex wiil iyo afar gabdhood, wixii Ilaahay ka siiyo ay u dhasho, hadduu rabo inuu usra khayli uu helo, in hooyada lasoo sii daayo, xabsiga laga soo sii daayo, in waxa weeye cafis la kala dalbado, in waxa weeye wixii dhacay laga kaaftoomo, meel layska dhigo, waxa loo socdana reerkiisa uu soo waxeeyo. Laakiin waxa weeye aniga shareecada Islaamka gabar aan mehersanayn waxa weeye haddee waxa weeye uma dagaalami karo. Markaan saas leeyahay, ma mid mise mid aabbaha aad interviewga ka qaaday wuxuu yidhi gabadhayda waa islaanta waa igala tagtay. Soo maana arag sida loo dhibayay aabbaha gabadha dhalay, inta ciqaab lagu sameeyey? Soo maana arag wax gabadhaas aabbaha ka socda, wiilka ka socdo, ayagoo wiilkoodii la dilay dhaaranaya? Miyaad aragtay? War meeshaan qab iyo quursi baa ishaya. Dadka afka uburta ka wadaana waxa weeye waa dad quursi baa ku jira, quursi. Ma fahamtay? Aabbaha intuu la marsiiyey soomaanad ogeyn? Laba qof oo yaryar baa iscaashaqeen, waa loo yimid. Markii loo yimidna waxa weye wuxuu yidhi gabadhaydu mama mehersana, aabaheed ma bixin. Aniga markaas waxa weeye yani waxaan ku daninaya inuu masaafaystay. Masaafada marka kaalay, ta'khiiru lculamaa haddaad fiiriso, Fatxulmajiid ka fiirsana, waa xaaraan. Mashhuur culamaa haddaad fiiriso oo diinteedii samaawiga 1440-ka sane jirtay oo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam lagu soo dejiyey aad waxayse ood minhaajka u noqotana, laa nikaaxa ilaa liwaliha macnaheedu waxay tahay in gabadha qaadigu uu weli ka yahay, nikaaxusuna uu jiro, Soomaaliduna weligood laysku meersan jiro. Waa haddaad adigu Fatxulmajiid ka fiiriso iyo 40 sano diin jirtana, fikir jirana, waxa weeye waa xaaraan maqdac ah oo gabadha iyo wiilkaasina iskula dhaceen. Haddaad minhaajka ka fiirisana, 1400 iyo waxa weeye 40 sano diintii samaawiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 1440 sano maanta jirtana, hijradii 3 asbuuc waxa weye laga joogay, sanad guuradii Islaamka laga jooga aad ka fiirisana, adeer, waxa weeye laa nikaaxa ilaa liwaliya waxay tahay macnaheedu in uu waxa weeye qaadigu uu ka noqonayo gabadhaan mature tahay, iyaduna uu waxa weeye uu xaquuqdeeda uu qaadigu iyada ay ku mehersami karto hadday wakiilato qaadiga. Marka arrintan diiniga xagga iyada noo dhiga. War meesha inta laga fiirinayo, intaad waxaas oo dhan fiirinaysiin, meeshan waxa dhacay wax la yidhaahdo wiil fiiri, laba beelood iskuma soo duulin. Annagu waxaan rabnaa prevention is better than cure, kahortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Meeshan qabiil shaqa kuma leh. Waxa dhacay wax shakhsiyan ah, wiil iyo gabar baa is arkeen, wiilkiiyo gabadhii waxa weeye sida aad adiguna ogtahay anaan ogahay, maamada unbaa kacday. Odagu xataa aniga ma rabo inaanan dhanni inaan ku hadlo oo wax badan baa la sheegayey, ma fahamtay? Oo ma rabo.
Laakiin Ambasador Awliya ka dhexgale, haddii gabar oo waalidkeedii aysan ogoleen oo hooyadeed aysan ogoleen oo walaalaheed aysan ku qanacsanayn, marka guurkaasi iyo xididkaasi muxuu micno samaynayaa haddii waalidiintii aysan ku qanacsanayn?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinteedu waa diinu nasteexa. Haddii fitna meesha ka dhalanayso oo ay fitna ka dhalanayso, guurka oo waalidku isku diido hala kala joojiyo, yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si aan dhibaato taal. Fitnatu naa'iba, fitnada way hurdaa. Haddiise laakiin labadii qof isqabaan oo already ay isguursadeen, qofka bini aadanka wax qalad uu galo waxa weeye gaalnimada kasoo wixii ka soo hara reer muslim inuu dumiyo weeye. See marka la samaynaya? Marka caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Waa tan aan ku leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan he have two choice, laba choice buu leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan. To me, aniga aragtidayda, wiilka gabadha Ruqyo qabo wuxuu leeyahay inuu gabadhaa iska furo oo waxa weeye reerkoodii diyadii uu raadiyo oo saddexdii odaga dishay iyo gabadha wixii loo dilaya in loo dilo, oo uu yidhaahdo annaga waxaan rabnaa justice, waxaana ku baahannahay in waxa weeye law has to apply for everybody, sharciga inuu qof walba qabto. Waa qodob oo gabadhii ka sabro, in uu waxa weeye candhuuftiisa uu dib u noqdo oo waxa weye islaaxu baynanaas uu raadiyo. Laba qof markay waxa weye beeluhu markay isku go'aan, gabdho gadobtiraa la siisiin jiray, uu gabadhii waxa weeye uu reerkii wanaag raadiyo, hooyadii lasoo sii daayo, aabbihii uu raadiyo, walaalihii uu raadiyo, dowladda loola kaalmaysto, waxa weeye dadkii wixii xaladhalay laga noqdo oo uu rijaal noqdo, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, uu rijaal inta noqdo Maxamed Cabdiraxmaan iyo dadkiisa oon halkan uga faa'iidaysan, oon uga baaqayo, oon dowladdana ugu baaqayo. Waxa weeye guurka aroos qaran waxaa ka horeeya islaax qaran, in islaax la sameeyo oo labadaa qoys laysku keeno, in hooyada laga soo sii daayo xabsiga, in waxa weeye reerkii kale laysku raadiyo, reerkii la fariisto. Reerka wax haddii la rabo Wax nadiifa. Walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan, he has to pay heavy price.
Tahay, xalka waa u imaanaynaa. Ambassador Owliyo, waqtigan aniga waxaa la soo kulmay, marka laga soo tago gabadha eheladeeda iyo sidoo kale wiilka eheladiisa oo aabihiis uu ka mid yahay oo adeeryaashiis ay ku jiraan. Marka dhammaantoodna waxay ii sheegeen in aysan ku qanacsanayn ama aysan qaadanaynin in aroos qaran la dhigo oo ay dowladda iclaamiso waqtigan, iyagoo ku jira tacsiyadii iyo dhibaatadii iyo murugadii weli haysata. Marka arooskan qaran maxaa loogu ordayaa oo is leedahay adigana? Dabcan qeybaa ka hedaa umalaynaya dadka arooska qaran iclaaminayo dhinac ka waday.
Aan kula kaftame. Waxa weeye, waxaa la yidhi dhegihii la owdaan aayaad ku deeqin. Aniga hadda anaa kula taagan. Anigu maalintii hore waxaan u tegey, waa kuu sheegay, in aan ka inaan waxa weeye the voice of the voiceless. Walaalkii la dilay, adigu ma ku faraxsan tahay sidii uu dhintay Axmed Dowlad? Cid ku faraxsanaa may jirtaa? This is waxaan u tegey. Tan dambood i weydiinayso, arooskan qaran aad sheegaysana, islaaxu baynunaas, dadku day diinta faradka iyo sunnada, iyadoo shay faradu taagan yahay oo fitna taagan tahay, inaan sunno ka hadalna ma aha. Sunna ka hadlaysaa. Meeshaan dhiig baa laysku lesanaa, miyaa midiyaa laysku haystaa. Waxa weeye, marka hore waa in laysku keenaa dadkii, waa in waxa weeye one way or another, ama labadan qof la diraa, la kala diraa, ama lagu wada jirsiiyaa islaax oo ay ku waxeeyaan. Waa inay horta fitnada taagan in la demiyaa. Anigu ma ka hadlayo kuwan social media oo waxa weeye gardarre garab ogta qaylinaya, laakiin he has every right. Cabdiraxmaan Mukhtaar wuxuu xaq u leeyahay, adeer Mukhtaar wuxuu xaq u leeyahay Axmed Dowlad in waxa weeye arrintiisa marka hore la dhiso. Aroosna lagama hadli karo wiilkaygoo la gubay oo waxa weeye midab kala sooc lagu dilay, oo wixii ka dhici jiray waxa weeye Soweto, South Africa, iyo waxa weeye black Americanka ku kala dhici jiray, slave trade-kii ka dhici jiray, inay maanta ka dhacaan. Ninkii ugu dambeeyey oo gabar Britisha guursada wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Markii la ogaaday, qofkii ugu dambeeyey oo la daldaluuna ahaa. British slavery markii ugu dambeysay midab kala sooc uu jiray, waxa weeye 1996kii ayaa diyadii famiilkiisa la siiyey. Waxa weeye, marka waxaan kuu sheegayaa, slave trade-kii maanta anagu ma joogno. Wuxuu xaq u leeyahay shayga faradka oo taagan. Sunna ma laga hadli karo, akhi, ma laga hadli karo. Waa in reerka waxa weeye ninkan wixii lagu dilay, law has to apply for everybody. Waa in waxa weeye Axmed Dowlad wixii lagu waa in xal laga helaa, waa in maamada xiran xal loo helaa, waa in dadkan laysku keenaa. Walaalaha waxaan u dirayaa gabadha la dhashay: waryaada, rag raga iska dhiga. Yaan kuwa social mediaha oo siyaasadda waxa weeye ii sheeg ku feelgaroobay yaysan tuul idinka dhiganin. Imaada, islaax raadiya walaashin, whether you like it or not. Waxa weeye hooyo intay wadatay ayaa sidaad interviewgaaga aad u jeedoon aniguna ka dhageystay bay tiri maba ku mehersanaa. Markay wadatay soo noqday, tiri haddana waa igu mehersan yahay. Waxaa la yidhi haddii gacantaada midig lagugula dhigo laguma dhiftay, waa laga soo dharaandhiriyaa. Waxaan leeyahay walaalaha gabadha la dhashay, adinkaa rag ah, adinkaa waxa weeye indha u ah. Ari idihiis waa ido indhahood waa riicad baa la yidhaahdaa. Gabadhu walaal bay ku faantaa iyo waalid aabba ah. Imaada oo yani imaada oo islaax baashi ka gala. Waxaad rabtiin miyir waxaad ku weydeen iswaal kuma muhiimtaan. Wallaahi qof aad dili kartaan iyo qof aad wax u dhimi kartaan aysan jirin. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waqtigiisa qof ka hormaraya ma jiro. Marka waxaan leeyahay walaalaha, miyirku ha soo noqdo, ha layskugu yimaado reerkan. Issuegii Soomaal wax allaale iyo wixii laga hadli lahaa, wixii laga hadli lahaaba intaan ayaa qabsatay for the last 2 weeks ugu dambeeyey, waana qalad.
Waa tahay, Ambasador Owliya. Sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya oo dadka isla hadalhayaan oo ah in la qabanqaabinayo ama la doonayo wiilkii gabadhii in markaasi la dhoofiyo ama la qaado, oo hay'ada ay u doodayaan sida la sheegay. Marka ka waran xaaladan hadda iyadoo taagan, haddii ay dhacdo in wiilkii iyo gabadhii wadamo kale loo qaado, maxaa is leedahay way dhici kartaa?
Aniga ma aaminsanin inay taas dhacayso. Waxaanan u aaminsanayn caqliga saliimka ahu waxay tahay dad baa wada nool, waxna kala gaareen, iyada oo Ruqyo iyo Maxamed Cabdiraxmaan arrintooda meel rasmiya lagu salayn. Ma aaminsanin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre inay waxa weeye inta diyaarad saaraan ama hay'ad saarayso ayba jirto. Ammaankoodu waa sugan yahay. Waa aad iyo aad baa waxa weeye dowladdu ay waxa weeye ay ugu mahadsan tahay, waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay ammaankooda u sugeen. Laakiin ma islihi taas, iyada oon hooyadiina xiran tahay, walaalkii dhintayna aan laga xaalino, adeer Mukhtaar loo tegin oo aan arrintaa meel la wada dhigin, waxa weeye kuwii dhibka geystay, kuwii loo geystay aan meel dhaxa laysku keenin, Cabdulqaadir, u malayn maayo inay caqliga saliimka ay wax dhici karta ay tahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Ambasador Awliyo, xalka adiga hadda sidoo kuula muuqda, adigoo soo koobaya?
Xalku waa clear, walaale. Xalku waxaa la rabaa waxaan propagandadan inta layska daaya, propaganda waa part of war, in layska qaato advantage lama rabo. Aabbaha adeer Mukhtaar wiilkiisii waana la gubay, waana la dilay, mariidna waa lagu dilay, waa in laga xaalaa. Hooyada gabadha Ruqyaahu waxaan hubaa caawa inaysan sariirteeda si naxariis leh oo kalgacayla aysan ku jiifin. Waa in xabsiga laga soo sii daaya, waa in reerkan laysku keenaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay guddi u saaraan oo reerkan la isku keeno oo fitnadu intay hurdo laga waxa weeye laga hortago, oo marka ugu horeysa horta waxa weeye in waxa weeye wixii dhacay laga bogsoodo. Walaalaha adeer Maxamed iyo ragga lamidkaana waxaan leeyahay, aniga uma tacsiyeynayo ninkii wax dilay oo haddana maanta dhaaranayo, ma u tacsiyeynayo kaas, mana mudno in loo tacsiyeeyo. Laakiin adeer Maxamed iyo ragga lamidka waxaan leeyahay, wixii dhacay waa dhaceen, ha dhicin. Maxay u dhaceen? Ileen wayba dhacdee, dhacdada xaladhaye ka noqo, dhayaa qalbiyada dhayaad. Walaalayaalo, wixii dhacay waa dhaceen, xaabiya biyo maalinta anayn bay qorayd. Waxa weeye, let's move forward, aan horey u soconno.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ambasador Owliyo oo markaasi waraysigaasi kooban aan la yeelanaynay, islamarkaasina waxyaabo badan oo xagga Facebook iyo social mediaha oo baryahan laisla hayay, dabcan aan filayo in markaasi xaggiina aad wax badan ka fahanteen. Waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaan mahad celinayaa Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde iyo weliba Maxamed Cali Ibraahim iyo Shaafici Cismaan oo xagga iyagana kaamirooyinka waraysigu intuu soconayay inoo duubay. Waad mahadsantihiin. Sidan iyo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.